Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan ku falanqayn doonaa saddex qodob oo xasaasi ah oo weliba ku jira qodob la yaab leh oo dhammaantiin aan huba inaad la yaabi doontaan. Qodobka ugu horreeya barnaamijkeenna wuxuu noqon doonaa Cali Larijani, ninka ugu saameynta badan Iiraan ee la aaminsan yahay inuu gacanta ku hayo dalkaasi Iiraan, oo dunida Islaamka u gordhigtay, dhaliil adagna u jeediyey dalalka Islaamka ee garab istaagi waayey xilliga adag ee Iiraan ay wajahayso duulaanka ugu imaanaya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Qoraal uu soo qoray Cali Larijani oo dunida Islaamka si weyn loo falanqaynaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeena kale wuxuu noqon doonaa odaygii Donald Trump ahaa oo xaaladda ku xun tahay ayaa afka furtay. Wuxuu sheegay in xulafadii Maraykanka ay ku abaaldhacayaan Maraykanka oo aysan caawinaynin Maraykanka oo hadda wajahaya xaalad aad u adag. Wuxuu yidhi, 40 sano ayaan idin ilaalinayni qaarkiin, laakiin hadda ma ogolidiin inaad annaga na caawisaan. Hadallada Donald Trump ee layaab kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu layaabka badan ee barnaamijkeena aan ku soo qaadan doona wuxuu yahay Maraykanka oo leh waxaan ogaanay wiilka Khamenei inuu yahay gay ama khaniis. Qodobadaasi ayaan barnaamijkeennan ku falanqayn doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse marka ugu horreysa muuqaalkeena like saar, sidoo kale kusoo biir channelkeena Axmed Tool iyo Caalamka si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Aan ku bilownee Cali Larijani, ninka ugu saameynta badan dalkaasi Iiraan ee la aaminsan yahay inuu gacanta ku haya Iiraan wakhtigan, ayaa dunida Islaamka u gardhigtay, dhaliil adagna u jeediyey dalalka Islaamka ee garabka Iiraan istaagi waayey xilli adag oo Iiraan ay wajahayso duulaan ugu imaanaya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan. Cali Larijani oo ah madaxa golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan ayaa dhaliil u jeediyey dunida Islaamka ee Iiraan garab istaagi waayey, kuwaa oo hadda wajahaya dagaal adag oo ugu imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Wuxuu ugu baaqay Larijani dunida Islaamka inay safafkooda mideeyaan si ay uga hortagaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Larijani fariintiisan wuxuu ku daabacay akoon uu baraha bulshada ku leeyahay oo luqadda Carabiga ah lagu qoro. Wuxuu leeyahay Cali Larijani, annaga muslimiintahay idinkama helin garab istaag, garabkeennana waan idinka weynay. Sidoo kale wuxuu yidhi, marka laga reebo xaalado dhif ah iyo hadallo siyaasadeed oo kooban, ma jiro dal Islaam ah oo si dhab ah shacabka Iiraan ee duqeymaha wajahaya ula saftay. Wuxuu intaasi ku daray, isagoo si cad u tilmaamaya dalalka Khaliijka, in qaar ka mid a dowladaha Islaamka ay xitaa xadgudbeen oo ay sheegeen in Iiraan ay noqotay cadow, sababtoo ah waxay beegsatay saldhigyada Maraykanka iyo danaha Maraykanka iyo danaha Israa'iil ee dhulkooda ku yaala. Wuxuu leeyahay qaar ka mid a dowladaha Islaamka halkii laga rabay in ay na soo garab istaagaan oo ay na caawiyaan, iyagii ayaaba annaga nagu tilmaamaya cadow, islamarkaana diidan inaan weerarno saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkooda maadaama nagala soo weeraray. Larijani marka wuxuu isweydiiyey su'aal. Wuxuu yidhi, ma waxaad rabteen inaan gacmaha isa saaranno iyadoo saldhigyada Maraykanka ee dalalkiina ku yaallo nagala soo weerarayo? Wuxuu leeyahay, ma Carabey, ma waxaad rabteen in dhulkiina nagala soo weeraro oo aan annaga idin ixtiraamno oo aan gacmaha isdul saaranno annagoo arkayna in dhulkiina nagala soo weerarayo? Sidaas ayuu leeyahay Cali Larijani. Wuxuu sheegay Cali Larijani in mowqifka dowladahan uu ka hor imaanaya hadal laga soo wariyey suubanaheenna Moxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee, oo ahaa qofkii maqla nin leh muslimiintay ii gurmada oo aan ka jawaabin muslim ma ahan. Wuxuu isweydiiyey, islaam noocee ah ayaan nahay annaga? Marka Cali Larijani, ninkan saameynta ku leh gudaha dalkaasi Iiraan, haddana la aaminsan yahay inuu yahay ninka ugu sarreeya Iiraan ee maamulaya howlaheeda kala duwan, wuxuu leeyahay dunida Islaamku annaga kama helin garab istaag, sidaasina gar ma ahane ee Islaamow safafkiina mideeya, indhihiinana gala fura ee na garab istaaga. Qodobkaasi haddii aan intaasi ugu baxno, dhinaca kale odaygii Trump ahaa oo xaaladda ay ku xun tahay ayaa afka furtay, wuxuuna sheegayaa in xulufada Maraykanka ay ku abaal dhacayaan Maraykanka oo aysan caawinaynin. Wuxuu sheegay in 40 sano ay ilaalinayeen Maraykanka xulufadaas, balse iyaga hadda aysan diyaar u ahayn inay caawiyaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu dhaliilay qaar ka mid ah xulufada Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxay iska indhatirayaan baaqyadayda ku aadan inay naga caawiyaan dib u furidda marinka Xurmus oo Iiraan ay xiratay." Wuxuu sheegay Trump in haddii sidan loo sii dhegaysto oo baaqiisa aan dheg jalaq loo siinin, islamarkaana uusan imaan gargaarka Maraykanka u baahan yahay ee lagu furi doono marinka Xurmus, ay khatar gali doonto difaaca Maraykanka uu siiya Yurub. Wuxuu leeyahay: "Yurubay, haddii aadan hadalkayga dhegaysan oo aadan i caawinin oo aadan iga caawin dib u furidda marinka Xurmus, annaga idinma caawin doono mana idin difaaci doono ee isku tashta." Sidaas ayuu leeyahay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in dalalkan hadda dhegaysanaya Maraykanka ee ku fiirsanaya xaaladan adag ay ilaalinayeen 40 sano. Wuxuu yidhi: "Askar ayaan u diraynay si aan khatarta ugu ilaalino, laakiin hadda iyaga ma rabaan inay ka qayb qaataan wax yaroo fudud," isagoo ula jeedo in Maraykanka hadda u baahan yahay caawintooda iyo garab istaagooda, maadaama iyaguba ay caawin jireen. Marka wuxuu leeyahay: "Idinkama hayno caawin, laakiin haddii aan idinka weyno, annagana idinma difaaci doono, idinma caawin doono." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Mar aan dhaliilayay ilaalinta dalalkan, waxaan ogaa inaysan na caawin doonin haddii aan caawin ugu baahano." Dabcan hadda ka hor ayuu Donald Trump dhaliilay dalalka NATO ka mid ah, gaar ahaan kuwa Yurub ee Maraykanka uu sheego inuu ilaaliyo. Marka wuxuu leeyahay: "Kuwaan horeyaan u dhaliilay oo waan ogaa in marka aan annaga caawin u baahano ayna dhegaysan doonaan ama aysan na caawin doonin." Marka ujeedka Donald Trump waxaa leeyahay waa inuu muujiyo in qaar ka mid ah dalalka Maraykanka caawiyo ama saaxiibka la ah ama xulufada la ah aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan ilaalinta ama difaacidda marinka Xurmus, islamarkaana Maraykanka ay ku garab istaagaan. Hadalka Donald Trump wuxuu muujinayaa Maraykanka in awooddiisii uu geeyey gobolka Bariga Dhexe hadda aysan ku filneen in Iiraan ay ka adkaato ama lagu furi karo awooddaasi marinka Xurmus, ayna ku adag tahay Maraykanka in keligii lagu fiirsado halkaas inuu furo. Wuxuuna doonayaa Trump in dalalka kale ee Yurub ama dunida kaleba uu ku soo jiido in dagaalka Iiraan lasoo wada galo, Iiraanna saf laga galo, la iska dhiciyo sida isaga uu rabo. Iiraaniyiintu dhinacooda arrimahaasoo dhan way fahansan yihiin, oo dalalka qaar si kale keli ah ayay ula macaamilayaan, oo maraakiibtooda qaar waxay ogol yihiin inay u fasaxaan haddii ay la soo xiriiraan. Laakiin dabcan maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil halkan looma ogolaan doono inay maraan. Sidaas daraaddeed Trump marka wuxuu rabaa in dunida oo dhan Iiraan cadow looga dhigo oo Iiraan gacanta la wada saaro, si Iiraanna ay ugu carooto oo maraakiibta halkaasi taalloo dhan ay u gubto ama ay u dhibaatayso, marinkana uu noqdo mid Maraykanka iyo Israa'iil kaligood ka xayiran. Qodobkaasi haddii aan intaas ugu baxno, madaxweynaha Maraykanka ayaa ka hadlay xaaladda dalkaasi Iiraan. Wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu hadda ay rabaan in lala hadlo oo heshiis lala galo. Ee Trump oo saxafiyiinta kula hadlayay gudaha Aqalka Cad wuxuu sheegayaa in Iiraaniyiintu ay dalbanayaan in lala hadlo, laakiin wuxuu yidhi: "Annagu garan mayno cidaan la hadalno Iiraan hogaamiso. Yaa horta Iiraan hogaamiye hadda oo aan la hadalnaa?" Wuxuu yidhi: "Dhammaan hogaamiyaashoodii waa dhinteen oo waan dilnay, oo xitaa wakhtigan garan mayno cid aan la macaamilno oon la hadalno." Marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama Trump sidaas u hadlayo, yaa weeye cidda hadda uu gurmudka u dalbanayo ee Iiraan joogto ee uu leeyahay hanagala soo gaaro niman yahow ee hanala caawiyo, Iiraaniyiintu awood waan u la'nahay? Marka Trump hadalladiisa waxaa leeyahay iyaga ayaaba ah kuwa iska hor imaanaya oo isdiidan. Mar wuxuu leeyahay: "Meeshaan cid joogtahay ma jirto, raggii halkan jooga waan laynay, oo hadda cid lala hadlo oo lala fadhiisan karaayo ma jirto." Marna wuxuu leeyahay: "Warkaaliyana caawiyo oo raggaa naga caawiyo, dhibaatay nagu hayaan, ee dagaalka soo gala oo marinkan furidiisa ka qayb qaata." Marka Donald Trump hadalkiisa waa lagu jahawareeray. Qodobka ugu layaabka badan ee barnaamijkeena ku jira, runtii qodobkan qaarkiin haddii aad dhibsataan waan ka cudur daaranaya.
Laakiin waa xaqiiqo jirto ee Maraykanka laga hadalhayo. Maraykanka waxay leeyihiin, waxaan ogaanay wiilka Khamenei ee hadda la wareegay talada ugu sareysa ee dalkaasi Iiraan inuu yahay gay ama khaniis, sida ay sheegayaan iyagu. Waa madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu la yaabay toddobaad ka hor markii sirdoonka Maraykanka ay la wadaageen in hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mojtaba Khamenei, ee laga yaabo inuu yahay gay ama khaniis, isla markaana aabbihii uu ka walwalsanaa in arrintaasi ay saameyn ku yeelato kartidiisa iyo maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Trump ayaa la yidhi wuxuu xakameyn waayey qosolkiisa iyo falcelintiisa, wuxuuna u qoslay ayaa la yidhi si daran markii loo soo bandhigay xogta noocaana, sida ay sheegayaan ila wareedyo. Sheekadan ma ahan sheeko mala awaal ah, waa sheeko ku jirta internetka oo lagu soo qoray wargeyso dhowr ah, idinkana dib ayaad u baari kartaan.